Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Doctor Mustafe Xuseen Maydhane, ayaa maanta kormeeray xarumo caafimaad oo ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kormeerka isuduwaha oo ujeedadiisu tahay barashada shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo xogogaal noqoshada goobahaasi caafimaad ayaa wuxuu isuduwuhu ku soo maray xarumo kala duwan oo loogu adeego bulshada, isagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xanaanooyinka Hargeysa qaarkood. Markii isuduwuhu dhammaystiray tirada goobihii u qorshaysnaa inuu maanta kormeero ayaa wuxuu hadal kooban siiyey warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bacdasalaan, run ahaantii maanta waxay noo tahay maalinta saddexaad ee kormeer aan sameynayno. Maalmihii hore waxaanu kusoo marnay MCH dhowr ah. Shalayna waxaanu soo marnay MCH ay ka mid yihiin Guryo Samo iyo Iftin. Saakan waxaanu soo marnay Saxardiid, Dr Saxardiid MCH, Xawaadle. Haddana imika waxaan joognaa MCH ka Ina Aamin. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay in shaqaalaha dhammaan xarumahan soo marayey ay yihiin shaqaalo shaqadooda sidii loogu talagalay muddokarnimo ay ku jirto u gudanaya. Waxaanan leeyahay uun shaqada halka qarankaan u haynay iyo ummadeennan halkaan kasii wadno. Kormeerkuna wuxuu iska ahaa kadis mid aan idiin soo sheegnay munahayn. Taas waxaana farxad gelisay iyadoo idinkaas diyaarsano shaqadiinii maalinlaha wata aanu nii nimid. Mar labaad waan macdan celinayaa MCH ka hadda aan joogo, Kowsar, walaasha Kowsar. Waxaana leeyahay insha Allah gacmooda jirba wax ku gooyaan, shaqada nin walba berberkiisa ha ka qabto. Waxaana rajeynayaa insha Allah isbedel muuqda oo mataqaanaa inaan aan ka sameyn doono dhinaca caafimaadka gobolka insha Allah. MCHada noo hadhayna waxaan ka rajeynayaa in sidaa kuwa aan soo marnay un ay la mid noqon doonaan ama kasii fiicnaan doonaanba. Waxaana leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha caafimaadka gobolka Maroodijeex, shaqadeenna waa inaan u qabsano si mutadawacnimo ah, si ay ku jirto xilkasnimo, si daacadnimo ay ku jirto waa inaan u qabsano insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aniguna aan noqon doono qof ini berber taagan, waxeedii ka dhimanaa meesha ay iga gashaba aan ka raadiyo, wixii aan haysanana aynu ilaashano. Intaas baynu isku dardaaranaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaya madaxda gobolka iyo degmada ee igu helinaya safarka, oon leeyahay iyagana waajibkiina waad gudateen insha Allah. Intaynoo dhimanna gacmooda jirba wax ku qabtaan waan dhammaystiri doonaa.